Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiya koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah munaasabadda xuska maalinta xorriyadda 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ubax dhigay taalada Dhagax Tuur munaasabadda 26-ka Juun awgeed. Maxay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun? Warbixin ayaa idinka haynaa daawadayaal. Magaalada Nairobina waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo waxgaradka iyo maamulka Gaalkacyo kulan la qaatay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jirno warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa xale lagu qabtay munaasabadda xuska maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun, markaasi oo ahayd markii ay gobolada waqooyi ay ka xoroobeen Ingiriiska. Warbixin la xiriirta amuurtaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Salmaan Ogo.
Munaasabadan oo lagu xusiyey 26-ka Juun oo ah maalintii ay gobolada waqooyi xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. 26-ka Juun waa maalin ku suntan taariikhda ummadda Soomaaliyeed, waxaana sanad walba la qabtaa munaasabado waaweyn kuwaasi oo lagu weynaysiinayo maalintani qiimaha badan ee xornimada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay 60 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, saraakiisha ciidamada iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda 26-ka Juun u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka iyo dibaddaba.
Ugu horeyn waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda 26 Juun ee ku beegan 62 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, isla markaana ah markii ugu horreysay calan laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Halgankii dheeraa ee lasoo maray ee loo soo maray hanashada xorriyadda aynu ku naaloonayno maanta ma ahayn mid hadiyad lagu helay ama sahal inagu soo galay, ee waxay ahayd mid naf iyo maalba loo huray. Dadaalkaas dheer ee halgankii xornimo doonka waxaa xusuusin mudan in walaalaheenna waqooyi kaalin mug leh ay ku lahaayeen, waxayna u hureen dhiiggooda libta 26-ka Juun. Ayaga ayaana si gaara astaan ugu ah midowga labada gobol ee waqooyi iyo koonfureed. Reer waqooyi la'aantood ma suurto gasheen. Awlaaddii halgamayaashii xorriyadda iyo midnimada keenay waxaan ogahay halka ay maanta joogaan iyo duruufaha qasbay in la kala fogaado. Halgamayaashii ee 26-ka awlaaddoodii runtii kuma aynan riyoonaynin in maanta halka la kala joogo la kala joogi doono.
26-ka Juun waa maalin ku weyn qulubta shacabka Soomaaliyeed, waana maalintii u horeysay ee calan Soomaaliyeed laga taagay ciidda Soomaaliya, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay sanad walba maanta oo kale ay dhigaan dabaaldegyo waaweyn, kuwaasi ay ku maamuusayaan maalintani qiimaha badan ee 26-ka Juun. Salmaan Ogo, wararka TV-ga caalamiga ee Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Isla wararka xorriyadda ayaan ku guda jiraa, daawadayaale. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ubax dhigay taalada Dhagax Tuur munaasabadda 26-ka Juun awadeed. Waa kan mar kale Salmaan Ogo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa munaasabadda 26-ka Juun awgeed waxa uu ubax dhigay taalada Dhagax Tuur oo ka mid ah astaamaha lagu xasuusto halgamayaashii Soomaaliyeed ee usoo dagaalamay xornimada ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha qabanqaabada maalmaha xorriyadda dalkeena ahna wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Abukar Cismaan Dube, ayaa mar kale 62 sano kadib ummadda Soomaaliyeed ugu hambeliyey halgankii dheeraa ee loo soo maray xornimada dalkeena hooyo.
Maanta halkan ubaxa dhigay gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaankiisa, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qayb qaatay wafdigii sare, guddida sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxa aan maanta ka soo qayb galay degmooyinka gobolka Banaadir oo muujiyey iyaguna shucuurtooda iyo kaalintooda maalmaha xorriyadda. Waxaan halkan rabnaa, anoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada, inaan salaan sharaf ka gaadhsiiyo, hambalyo iyo tahniyad dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dabaddiisa, anigoo leh dabaaldeg wanaagsan, xorriyad wanaagsan, ciid wanaagsan, Juun wanaagsan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa in laga wada qayb qaato, la muujiyo shucuurta.
Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ka qayb galay munaasabadda ayaa munaasabadda 26-ka Juun awgeed waxay hambalyo la wadaageen ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddaba.
Maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maalintii la suray xalay 26-ka Juun, aad iyo aad taageeraha waxaan ahay aniga. Calanka maalintii la saaray waxaan ahaa 10 jir camal. Anigoo yar aan waxaan qaatay mara caddaan ah. Hooyaday waxay igu dartay walaashay iga weyn. Ilaa maalintaas ilaa al'aankan waxaan taageersana calanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya.
Marka maalinta ugu horreysa calanka Soomaaliya la saaray?
Waxaan jooga Kismaayo.
Wallaahi, ilaa xalay waxaan ku jirnaa dabaaldeg. Waxaan u dabaaldegaynaa isbuucii xorriyadda xalay noo bilaabatay xarunta maamulka gobolka Banaadir, aqalka dawladda hoose aan uga qayb galnay annagoo matalayno degmada Waaberi. Dabaaldeggaa bilowday. Maanta waxaan u joognaa xuska maalinta weyn ee 26-ka Juun. Waa maalintii ugu horraysay ee geyiga Soomaaliya laga taagay calan Soomaaliyeed.
Sidoo kale xubno ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed ay uga dhigan tahay maalmaha toddobaadka xorriyadda.
Sidaad arkaysaan, shacabka gobolka Banaadir waa wax garbeyga taagan oo tan ilaa iyo xalay u taagnaa. Degmooyinka xataa xalay munaasabada waxaa ka jira calansaarka. Sidaas ayaan u taagnaanaynaa, horumarka ayaan ka shaqaynaynaa, bilicda ayaan ka shaqaynaynaa, xurnimada iyo weynaynta soomaalinimada ayaan ka shaqaynaynaa. Caasimadda dalka hooye ayaan madax u nahay. Anigoo ku salaamaya codka maamulka gobolka Banaadir, bulshaweynta reer Muqdisho waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dhammaan taalooyinka iyo goobaha taariikhiga ee waddanka ku yaalo mid walbo fariin gooni ay diraysaa, macno gooni ayna u samaynaysaa bulshada. Haddii aanan halgamayaasheennii iyo yacni dadka taariikhda galay aanan la xusinna, waxay qayb weyn ka qaadanaysaa inay hoos u dhacdo dadka ku dhiiran lahaa inay bulshada haldoor u noqdaan. Sidaas darteed waxay qayb ka tahay xusidda iyo magaranaysaa weynaynta dadkii yacni taariikhda galay iyo Soomaalida dadkii u soo halgamay. Waxayna qayb ka tahay taaladaani taalooyinka ugu caansan ee dhammaan guud ahaan qaranka uu leeyahay. Waanu ku faraxsannahay inay Waaberi run ahaantii ay ku taalo ay tahay meeshii buqcaddii ay ku taala taalada.
Laga soo bilaabo doorashadii golayaasha baarlamaanka, ama sanad ha ahaato ama kuwa hoose, guddoonkoodii, doorashadii madaxweynaha, caleemasaarkiisii, dhammaan waxay ahaayeen guulo ummadda Soomaaliya soo hoyatay, kuna dhacaysay kana dhacaysay gobolka Banaadir qaybo ka mid ah. Sidaanoo kale ayaan uga shaqaynaynay. Waxaa noogu soo xigtay munaasabado qaali ah maalmihii xurriyadda Soomaaliya, sida 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo isdaba yaalla. Waxaad dib noo xasuusinaysaa halgankii dheeraay ee SYL iyo SNL. Sida aad og tahay, markii xurriyadda la qaadanayey, waqooyi xisbiga ugu wuxuu ahaa xisbigii SNL. 26-kii Juun ayay xurriyadda ka qaateen Ingiriiska. Intana SYL ka shaqaynaysay iyo xisbiyo la shaqaynayey waxay xurriyadda qaateen 1-dii Luulyo. Waxaa isitugay labada gobol ayagoo isku caloolfayo ayayna soo qaateen calaamadoodii. Halkaasay waxay kula baxeen maxay? Jamhuuriyadda Soomaaliya, United Nationkuna u diiwaangeliyey.
Waxaan rabaa dhallinyarada inaan u sheego toddobaadka xorriyadda dadka afka Soomaaliga ku hadlaa iskale, khaasatan annaga koonfurta maalinteennu way dhiman tahay. Maanta waa maalintii walaalaha gobollada waqooyi, berrito waa walaalaha Jabuuti, koonfurtana waa 1-da Luuliyo, waa midowgii labada gobol oo waqooyi markay.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.
Haddaba maxay uga dhigan tahay maalinta xorriyadda 26-ka Juun dhammaan ummadda Soomaaliyeed? Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo diyaariyey waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
26-ka Juun oo ah maalin ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed, 62 sano ka hor maanta oo kale ayay ahayd markii gobollada waqooyi ee Soomaaliya, oo markaasi loo yaqaana British Somaliland, ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Maalmo kadib middaasi waxa ay dhashay isku dhudhunoqoshada midoogii gobollada koonfurta Soomaaliya oo uu ka talinayay gumaystihii Talyaaniga iyo gobollada waqooyi oo habeenkaasi hantay xorriyad buuxda. Waayaha iyo barisamaadkaasi dadkii ka qayb galay waxa ay ku tilmaameen maalin ay wada sugayeen ummadda Soomaaliyeed. Maalmihii ka horreeyey inta aan xorriyad buuxda la siin gobollada waqooyi, jawiga ayaa ahaa mid dhammaan Soomaalida idilkeed laga dheehanayay maqsuud iyo ku qanacsanaan farxadeed oo ay saldhig u ahayd xornimadaasi soo carfaysay. Haddii aynu dib u milicsanno, halkee ayay u joogtay ummadda Soomaaliyeed?
Qiimo intee leeg ayay u lahayd maalintaasi? Waxa aynu kaga hamuun beeli karaa hadalladii hirgalay, heesihii iyo hoobaantii hal mar ka soo wada burqaday hoobollada iyo haldoorkii Soomaaliyeed ee heeganka u galay helidda xorriyad dhammaystiran. Ka nasiib ka nasaar waa tan keentay kolkii ugu horreeyay ee calan Soomaaliyeed laga taago ciid Soomaaliyeed oo xora. Qaababka ayaa isbedelay ee qasdigu mid ayuu ahaa madax bannaani qaran, maxmiyaddii Somaliland. Qarannimada hanqalka la kacday ayaa ka mid ahayd waxyaabihii Soomaalidu ay aadka ugu baraartay. Abaabul siyaasadeed oo hor leh ayaa mar kale tisqaaday oo ay ummaddu ku haloosinaysay amboqaad cusub oo siyaasadeed oo lagu xaqiijinayay madax bannaani iyo xorriyadda Soomaalidu ay ilaa iyo maanta ku caanamaalayso. Haddaba, xuska munaasabadda 26-ka Juun ee maalinta xorriyadda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ahna udub dhexaad ka midowga labadii gobol ee koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, ayaa ummadda Soomaaliyeed uga dhigan maalin qiimo iyo qaayo weyn xambaarsan, iyada oo guud ahaan gobollada dalka ay ka dhacaan munaasabado loogu dabaaldegayo xuska 26-ka Juun. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal TV, magaalada Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno wararka xorriyadda. Xaflad lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo weliba safiirka safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Dhammaan kasoo qaybgalayaashii ayaa si wada jira usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraheena oo la sugay oo la saadaalinay ninkaas 100%ba waa la ansixiyey. Annagana ansax ayay naga tahay haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed ee jaaliyadda ku nool ee waddanka Kenya.
U hambalyayno una ducayno safiirka ra-iisul wasaaraheenna cusub, Mudane Xamsa Cabdi Barre.
Inaad u ducaysaa waajibku ah ninka madaxda ah, inaad soo dhowaysaa waajibku waa.
Waxaa maantaan idinkala qaybgelahayaa farxadda aad u joogtiin ood ku soo dhowaynaysiin Prime Ministerka cusub ee Soomaaliyeed. Anna waan idinla soo dhowaynahayaa, waxaana Ilaahay uga rajaynahayaa inuu ka dhigo kii Soomaaliya isu keena, mideeya, meel caalamka ay la tiigsan karaan gaarsiiya ayaan u rajaynahayaa, asagiyo madaxweynaha soo magacaabayba.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ismaqallo. Waxaan dee filayaa Kenya iyo Nairobi waa meelaha ugu muhiimsan ama loogu badan yahay businesskeenna iyo dadkeenna ay joogaan. Waxaan runtii u hambalyaynayaa dowladda noo martigelisay, walaalaha noo martigelisay dadkeenna iyo businesskeenna intaba ee Kenya. Waxaan ku faraxsanahay runtii iyadoo ay kaabiga maalmihii xorriyadda ay bilowdeen ee Soomaaliya inaan maantana baarlamaanku aniga ay codkii soo siiyeen. Ilaahay idinkiis xukuumadda aan soo dhisi doono waxay noqon doontaa xukuumad si fiican uga warhaysta shacabkeeda haddii ay joogaan dalka gudihiisa iyo haddii ay dibaddiisaba joogaan.
Waxaan Xamza aan leenahay, Ilaahay xilka kuu fududeeyo, Ilaahay inuu kaa dhigo midkii adiga Madaxweyne Xasan Sheekh ummadda Soomaalida u shaqeeyo, mideeyo, mid ka dhigo, kibista si cadaalad oo u qaybiyo, qabiil ka bixiyo, diinta Islaamkana u istaago.
Maalinimada ahayd oo ay ka doorteen xasiloonaan iyo horumar in ay Qabsadaan oo ay doortaan ninkaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaletoon aad u jeclahay inaan u tahniyadeeyo ra'iisul wasaaraha cusub oo maanta aan isugu nimid, Hamza Cabdi Barre, oo ah nin karti badan leh, nin aqoon-yahana. Runtiina inkastoo nin kastoo Soomaali uu qoys ka dhashay oo laga yaabo inaad leedihiin ninkan meesha taagan bay isxigaan, maanta wixii ka dambeeyay qaran Soomaaliyeed buu madax u yahay.
Calimasaarkii iyo farxaddii oo la socotay aad waa markii koowaad oon cagta saara waddan Soomaali oo calanka buluug ka taagan.
Magaalada Gaalkacyana, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, ayaa kulan kula qaatay magaalada Gaalkacyo waxgaradka iyo weliba maamulka magaalada Gaalkacyo. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo iyo weliba xaaladda abaareed ee ka jirta.
Waxaan saakay halkan magaalada Gaalkacyo 26-ka bishii Juun aan kulan ku wada qaadanay odayaasha magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba. Runtii shir aada muhiim u ah ayuu ahaa oo aanu ka wada hadlaynay arrimaha horumarka gobolka kala duwan iyo xaaladda abaarta oo aada la isaga waraystay. Sidaad la socotaanba, guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka jira abaar aada u baahsan. Meelaha roobkii gugu qabtayna waa meelo aada u xadidan. Gobolka Mudug meelo ka mid a ayaana ka mid a deegaanada helay roobka aadka u xadidan, taasoo keentay in dadku ay isaga soo guuraan meelo badan oo koonfurta gobolka Mudugna aada looga soo guuray, gudaha Puntland meelo gobollada ka midana aada looga soo guuray oo loo soo guuray deegaanada ay roobka helay ee degmada Galdogob iyo degmada Bursaalax iyo ilaa xuduudda Itoobiya inta meelaha laga galo, intaas ay dadku aada u degeen. Run ahaantii arrintaas ayaanu odayaashii aada uga wada hadalay, iyadoo dowladda Puntlandna ay dadaal badan ka wado sidii deegaanadaas iyo dadku meelaha isugu soo guureenba, maxaa la yidhahdaa, baahiyaha kala duwan ee ka jira gacan looga geysan lahaa, hadday dhanka biyaha ay ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dhanka, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka xoolaha iyo dadkaba, oo caafimaadka xoolaha runtii xaalado laga soo sheegay. Odayaasha waxaan ka wada hadalay inay aada uga shaqeeyaan wacyigelinta dadka, oo maadaama dadku ay isugu soo guureen meeshii, iyo nabadeynta oo ay ka wada shaqeeyaan odayaasha dhanka kale ee gobolka Mudug, Galmudug, sidii dadka walaalaha ee wada degay meesha wada daaqaya deegaanka ay wixii hadday daaq tahay iyo hadday biyo tahana u wadaagi lahaayeen, hadday tahay dhinaca maaragtay ayaga iyo walaalnimadooda iyo wadajirkoodana ay loo ilaalin lahaa. Arrintaas wacyigelin ballaaran in laga sameeyo, dowladduna doorkeeda haddii lahayd ma ay qaadato. Waana dadaalaynaa in hadday ahaan lahayd caafimaadka xoolaha iyo dadka iyo biyahaba iyo cuntada intaba xoogga la saara haddii aan lahayd. Waxaanu kaloo ka wada hadalay arrimaha guud ee horumarka iyo hagaajinta dowladnimada intaba, hadday ahaan lahayd barnaamijkii doorashooyinka oo runtii dowladda Puntland ay ka go'an tahay doorashooyinka golayaasha deegaanku inuu socdo, oo guddigii doorashooyinku laftigoodii ay magaalada joogaan, ayna rabaan inay shirarkii iyo qabtaan iyo sidii lagu qaban lahaa doorashooyinka hal cod iyo hal qof lagu sii wadi lahaa, sidii saddexda degmo horudhaca u dhacday degmooyinka kalena haddii lahayd in la qabto. Arrintaasoo runtii horumar ballaaran Puntland u horseedi doonta haddii lahaydmo iyo dowladnimo wanaagba. Marka dadka arrimahaasna waxay ka mid ahay arrimihii aanu odayaasha aanu ka wada hadalay iyo horumarada kala duwan ee ka socda gobolka sidii loo xoojin lahaa. Arrimahaasa ugu muhiimsanaa runtii. Aad iyo aad buuna shirkaas wuxuu ahaa shir guulah.
Guud ahaana warkaasi wasiirka arrimaha gudaha ayaa ugu dambeeyey warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanayay stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax iyo warka idinla socodsiinayay, intaan dhigiisa kulmi doono, nabadgelyo.